Dowladdanna waa dowladdii noogu xumayd intaanu soo marray kilalka, sababto ay tahay mar waa naloo caayaa, mar waa naloo aflagaadeeyaa, godobo badan baanu u qabnaa, wax alla wax naga soo gaadhayna ma jiro. Cabdi Maxamuud Cumar waxaabaanu kaga cabanaynay jabhad baa jirtay. War maanta ma jabhad baa jirta, Mustafaw? Cadaalad darrada aad sheegto markaad shir qabato waxaad iskaga dhigtaa inaad cadaalad ka shaqayso. Oo beesha reer Haaruun cuqaasheedii iyo odayaasheediiba ay ka mid yihiin ayaa meeshan ku qabtay shir jaraa'id. Shirkaasina waxaanu kaga hadlaynaa dulmiga iyo dhibaatada beesha gaarka u ah reer Haaruun Maxaadaar. Waxa aanu ka cabanhaynaa ama aanu u gudbinhaynaa hadalkanagana aanu rabno inuu dhagihiisa ku dhacaan waa xukaamadda degaanka, madaxweynahanaga Mustafe Maxamuud Cumar iyo Ibraahim Cismaan oo ku-xigeenkiisa iyo xukaamadooda. Waxaanu tabanhaynaa cadaalad darro tii ugu xumayd. Awalan, markii dowladda la dhisahayey hal wasiir ah lama siinin beeshaa. Haddii aan beesha sii kala qaado kilalka iyo beelbeel aan u qaado, beesha reer Maxaadaar waxaa ku hagaagi lahaa laba wasiir iyo laba madaxweyne. Madaxweyne Mustafa ku fadhiya awalan, ka labaadna waxaa ku fadhiya madaxweynaha jaamacadda. Haddii aan ka gudbo wasiirada, wasiirka koowaad ee federaalka waxa weeyaan Xasan Aw Macalin. Ka labaad ee wasiirka ahee kilalkuna waa ninka la yidhaahdo, magaciisa ii keena, Xuseen Qaasim. Beeshu saasay horta ugu qatan tahay. Waxaan annagu aaminsannahay inay beeshaasi camdi loo qadiyey. Ma aynan hadlin beeshu, ma ayna eed sheeganin, ma ayna calaacalin. Haddii aanu tiraa qarsanaynay, tolkannana aanu uga ba'nay iyo xukaamadaba inaannu waxa aanu qabno sheeganno ama aanu ka cadhoononu ka cabanno oonu warbaahintana u gudbinno si layfa, waxaanu isnidhi tolkiin yuuna ka xumaanin ee bal maanta dul qaata, asagoo intaabana laga qadiyey. Haddii aan intaa ka gudbo, degaanka reer Haaruun Maxaadaar hal tuulo ah oo lama siinin. Inta kilalka ama degmooyin ama gobol ama la siinhayo inta ka dhexle ama mashruucyo la siinhayo ama loo qabanhayo wadooyin, wadooyin male gobolka reer Haaruun dego, ma laha dhakhaatiir, ma leh, ma laha iskuulaad, ma leh, ma laha degmooyin, ma leh. Laba degmo oo sakaraada oo wax loo qabta ay jirin baa ka jira. Haaruun Galbeed haddii aanu nidhaahno wax alla wax loo qabtay isagu maba jiro. Laba tuulo oo midna Cabdi Maxamuud Cumar uu horey u magacaabay, midna dig ay tahay, yaa degmo lagu magacaabay. Intaas annagoo ku qatanayn baanu waxaanu haddana maqlaynaa gobolladii la bixinayay dig in la siin hayaanu qalbiga ku haynay una cabannay, salaadiintanaduna ay gudbiyeen wixii ay ka qabeen ee fikir ahaa. Ilaa maanta kama hayna kalsooni. Hade walaaladannadu waxa weeye tolla waanu nahay, gurmadkaa naga dhaxeeya, tolnimadaa naga dhaxaysa. Intaa midna wax tol ahoo nagaga hadlay oo saxaafadda ka soo istaagay oo yidhaah wareerkani waa dulman yahay, dulmiga ha laga daayo, ma hayno. Waxaan maqlaynaa rag badan oo reer Saaqa ka xun. Haddii ay jirto oy run tahay annaku beenin mayno, laakiin waxaan u baahannahay inaannu caddaynteeda helle oo saxaafadda ay ka hadlaan oo Cabdi Maxamuud Cumar ay runta, Cabdi Mustafe Maxamuud Cumar ay runta u sheegaan oo yidhaahdaan war Mustafa kuma kaama ogolin, kaama ogoline si reerkanaa ku habboone.
Waxqabadkanagii horta halkaasuu marayaa. Dowladdanna waa dowladdii noogu xumayd intaanu soo marro kilalka, sababto ay tahay mar waa naloo caayaa, mar waa naloo aflagaadeeyaa, godobo badan baanu u qabnaa, wax alla wax naga soo gaadhayna ma jiro. Cabdi Maxamed Cumar waxaabaanu kaga cabanaynay jabhad baa jirtay. War maanta ma jabhad baa jirta, Mustafaw? Cadaalad darrada aad sheegto markaad shir qabato waxaad iskaga dhigtaa inaad cadaalad ka shaqayso. Waxaad kaga hadashaa inaad waxqabad qabatay. War waxqabadkaa miyaanaan ku jirin? Ma tolkaanaan ka mid ahayn? Ma dadka dhulka degan baanaan ka mid ahayn? Ma dadka xuquuqaha le baanaan ka mid ahayn? Bal meeshaad noo saartay noo sheeg. Haddii taasi ay dhici weydo si dhaqsaa loo heli waayo, reer Haaruun go'aan buu ku tashan dibad iyo guda meel uu joogaba. Go'aankaasina waa mid midhihiisa la arki doono haddii Ilaahay dhahdo. Haddana waxa weeye waadna dulmiday, waadna xaqirtay, waadna yaraysatay. Waxaan leeyahay Mustafaw, dib iska qabo, degmooyin iyo gobolkiiba labadaba inaadna siisaan u baahannahay. Hadday dhici weydana waa tu aad noo kastay. Cadaalad xumana waanu ku tirsanaynaa, go'aankana waanu qaadaynana wixii aanu yeelnay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.